Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni.
Now, a former Somali minister has been elected president of the semi-autonomous northern region.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee Puntland.
فاز السياسي ورجل
الأعمال سعيد عبد الله دني بفارق 4 أصوات
على أقرب منافسيه.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii loo dhaarshay xilka madaxweynaha dowladda Puntland 8-dii Janawari 2019, waxa uu Puntland ku jihayey isbeddel siyaasadeed oo ahaa yoolka koowaad ee ballanqaadkiisii doorashada. Isbeddelkaasi siyaasadeed waxa uu bucu ahayd in awoodda loo dhoweeyo shacabka oo ay soo doortaan madaxdooda. Madaxweynaha oo xafiiska jooga 7 bilood ayaa markiiba magacaabay guddigii kumeelgaarka ahayd ee doorashooyinka Puntland, TPEC. Waxaa halkaasi ka bilowatay guulaha laga gaaray dimuqraadiyadda Puntland. Waxa uu Madaxweyne Deni noqday madaxweynihii u horreeyey ee Puntland ka hirgeliya doorasho qof iyo coda, taasi oo lagu soo doortay 33 degmo oo maanta golayaashoodu shaqaynayaan. Awoodda shacabka Puntland la siiyey waxay noqotay mid la bogaadiyey dal iyo dibad. Dowladdu waxay horey u sii waday qorshaha dimuqraadiyadda, iyadoo la diyaariyey xisbiyadii, guddigii doorashooyinka ee rasmiga iyo jadwalkii doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Wax walba oo diyaarsanaya haddana madaxweynuhu qaatay go'aan turid iyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha hubaysan, abaabul iyo faragelin la rabay in Puntland lagu waxyeeleeyo, iyadoo la adeegsanayo qayb ka mida dadkeeda. Taasi waxay keentay in hadda dib loogu laabto 66-dii xildhibaan, balse waxaa guula in maanta Puntland ay horumar wanaagsan ka samaysay dimuqraadiyadda oo horey looga sii wadi karo mustaqbalka.
Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wheelchairka. Lixda kale lahaa dadkooda ay soo doortaan.
Amnigu waxa uu ahaa yoolka labaad ee qorshihii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ballan qaaday xilligiisii ololaha doorashada 2019. Madaxweynuhu markuu xafiiska yimi wuxuu hore ka magacaabay guddiga dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada, kuwaasi oo dardargeliyey markiiba qorshaha dib loogu habeeyey ciidanka. Kumanaan ciidana ayaa la tababaray oo isugu jira noocyada kala duwan, waana kuwa maanta qayb weyn ka ah difaaca Puntland iyo ilaalinta amniga muwaadiniinta. Waxaa la dhisay shan xarumood oo lagu tababaro ciidanka. Waxaa la kordhiyey mushaharka ciidanka oo ahaa markii hore $70, iyadoo la gaarsiiyey $270 oo raashinku u dheer yahay. Waxaa la sugay amniga magaalooyinka waaweyn, iyadoo sidoo kale guula laga gaaray difaaca Puntland. Dowladdu oo ay la timi siyaasad ciidan oo maamulkii Somaliland looga saaray gobolka Sool, iyadoo cudud ciidan iyo dhaqaale lagu garab istaagay walaalaheen SSC. Guushaasi oo ahayd mid taariikhi ah waxay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka dhigtay madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guulaysta in SSC laga saaro Somaliland, si ay walaalaheen SSC u helaan jawi deganaansho ay uga tashadaan ayahooda.
Shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn way og yihiin, dadkana way kale wixii wax taray. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa. Madaxweyne Puntland soo mara oo nooga wanaagsan ama ka hiil badan ama ka waxtar badan ma soo marin Puntland, horena uma soo marin, haddana ma qabna inuu soo maray.
Sidoo kale waxaa dowladdu ku guulaysatay in ciidankii Somaliland ee joogay gobolka Sanaag dhammaan lagu soo wareejiyey Puntland. Waxaa intaasi dheer in la dhisay saldhigyo, xarumo ciidan iyo goobo muhiim u ah isgaarsiinta ciidan ee Puntland. Dib u habaynta maaliyadda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu Puntland ku hogaamiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay dib u habeyn maaliyadeed oo laga dhaxlay isbeddel maaliyadeed oo dhammaystiran. Waxaa la joojiyey dhammaan wixii kharasha ee ku bixi jiray sifa aan sharci ahayn. Waxaa la hirgeliyey khasnadda midaysan ee maaliyadda iyo barnaamijka maamulka maaliyadda ee casriga. Waxaa la joogteeyey oo weliba la kordhiyey mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Waxaa kor loo qaaday dakhliga, iyadoo kharashka lagu maamulay hufnaan iyo isla xisaabtan. Miisaaniyadda Puntland waxaa la gaarsiiyey 387,550,700 dollar, taasi oo sanadkii la siyaadiyey tiro dhan 3%. Bixinta adeegyo bulsho oo ay ka mid ahayd ballanqaadyadii Madaxweyne Deni ee hirgalay, waxaa dowladdu si hagarla'aana u gaarsiisay bulshadeeda adeeg dowladnimo oo lagu fuliyey rabitaanka dadweynaha, iyadoo markii u horraysay la hirgeliyey in dowladda hoose ee degmooyinka lagu wareejiyey maamulka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Dowladdu waxay markii u horraysay dib u dayactirtay waddada dheer ee gobollada Puntland isku xirta oo ay saameeyeen roobabkii Puntland ka da'ay. Waxay dhismayaashaasi isugu jireen buundooyin dib loo dhisay, dayactir waddooyin iyo sidoo kale dhismaha waddooyin cusub oo lagu soo kordhiyey magaalooyinka iyo guud ahaanba tuulooyinka, weliba kuwa ka durugsan laamiga.
Tallaabooyinka muhiimka xagga waddooyinka loo qaaday waxaa ka mid ah dib u dhiska waddada isku xirta Gaalkacyo Garowe, laamisaarka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo dhismaha waddooyinka casriga ee laga hirgeliyey magaalooyinka Puntland. Waxaa dowladdu si weyn u maaraysay dhismaha dekadda Garacad oo lagu hirgeliyey iskutashi bulsho. Sidoo kale waxaa socda dhismaha wejiga labaad ee dekadda Boosaaso oo hadda gabagabo maraya. Dowladdu oo ay horumarisay garoomada diyaaradaha iyo duulimaadyada Puntland ku xidha adduunka intiisa kale. Waxaa ka mid ah garoomada la casriyeeyey garoonka Garowe iyo kan Boosaaso. Sidoo kale waxaa shaqa ku socotaa garoonka Gaalkacyo, Qardho iyo kan Badhan oo la qorsheeyey in dib loo dayactiro. Waxaa la dhisay xarumaha dowladda ee cusub iyo dayactirka kuwa hore u jiray, sida dhismaha madaxtooyada, dhismaha bangiga dhexe, dhismaha guriga madaxweyne ku-xigeenka, taabagelinta garsoorka iyo sarraynta sharciga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu horgeliyey ballanqaadkiisii xilligii doorashada ee ku saabsanaa garsoorka, isagoo noqday madaxweynihii u horreeyey ee Puntland ee magacaaba maxkamad dastuuriga. Garsoorka ayaa sidoo kale dhexdooda isbeddel lagu sameeyey. Waxaa awood la siiyey sarraynta sharciga iyo kala dambaynta dowladnimo, xakamaynta siyaasadda daryeelka deegaanka iyo xakamaynta isbeddelka cimilada. Puntland waxay noqotay mid guulo badan soo hoyeysay. Dowladdu waxay dagaal diyaarad loo adeegsaday kaga hortagtay ayixii ku habsaday gobollo ka tirsan Puntland, waxaana la yareeyey saamaynta uu u geysan lahaa daaqa, dadka iyo duunyada. Waxaa Puntland laga hirgeliyay xarunta ugu weyn ee la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya, taasi oo laga faa'iidaysanayo si mar walba looga hortago khataraha ayaxa laguna ilaaliyo badbaadada daaqa oo ay ku xidhan tahay nolosha xoolaheenna. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka kale ee loo qaaday xagga deegaanka iyo isbeddelka cimilada in dowladdu ay hirgelisay hay-adda maaraynta xogta biyaha iyo dhulka ee dowladda Puntland, IMC, taasi oo tii ugu horraysay ee noocooda laga hirgeliya Soomaaliya noqonaysa. Si loo yareeyo isticmaalka shidaalka iyo qiiqa badan ee hawada wasakheeya, waxaa Boosaaso dowladdu ka daafurtay solar qoraxda ku shaqeeya oo dhalinaya koronto, waana wax looga baahi badan yahay xilliga kulaylaha. Tallaabadan ayaana looga jawaabay baahida bulshada Boosaaso si ay u helaan koronto qiimo jabana. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhallinyarada Puntland u fuliyey ballanqaadkiisii uu sameeyey 2019. Waxaa ugu muhiimsan inuu siiyey fursad siyaasadeed oo furan oo ay kaga qayb galaan siyaasadda, iyagoo noqday dhallinyaradu tiradii ugu badneyd ee lagu doorto doorashadii qof iyo cod, tiradii ugu badneed ee ka qayb galay ololaha iyo codaynta. Waxaa maanta jira boqolaal dhallinyaro oo ka mid ah golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Waxay dowladdu samaysay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Puntland. Sidoo kale waxaa la hormariyey ciyaaraha, iyadoo loo qabtay tartamo kubadda cagta, lana siiyey laba garoon ee cagaaran, Cawaale Stadium Gaalkacyo iyo sidoo kale Mire Awaare Garowe. Sidoo kale waxaa dhisma ku socdaa garoonka kubadda cagta ee Boosaaso, iyadoo la qorsheeyey dhismaha garoommada kubadda cagta ee magaalooyinka Qardho iyo Baran. Dowladdu waxay kor u qaaday matalaadda haweenka Puntland ee golaha xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda, iyadoo haweenkii ugu tira badnaa ay ka soo baxeen golayaasha deegaanka. Dowladdu waxay sidoo kale maaraysay shirarka haweenka Puntland iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa higsigood. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku hogaamiyey Puntland ilaalintii difaaca hannaanka federaalka ee Soomaaliya, isagoo shirkii wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey ka soo baxay oo diiday inuu saxiix heshiiskii lagu burburinayay hannaanka federaalka. Madaxweynuhu waxa uu ka digay halista ka imaan karta qorshaha ka socda Villa Soomaaliya ee wax looga bedelayo wixii lagu heshiiyey, gaar ahaanna awood qaybsiga federaalka ee ku dhisan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahay. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gef ku ahayd. Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya u kaanayso. Insha Allahu tacaala Puntlandna mar walba waxay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxay mar walba ilaalinaysaa isu soo dhawaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Waxay mar walba isha ku haynaysaa khaladaadka dad gaara ay ka dhici kara in ay saxdo iyadoon xumaan ula jeedin. Waxaan u rajaynayaa marka ay tahay Soomaalinimadana qaybteennaan ka qaadanayna, markay wax qaybsiga tahay iyo power sharingkana hadda Puntland qaybta ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacdo diyaar bay u tahay. Qaybta ay ka tirsan tahay ilaaliso xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman, aysan noqonin cid walbo say rabto inay ka yeeli karto. Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal maaha cid aan dadkeeda ahayn iyadoon lagala tashan in la iska baabi'in karo. Waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyey sida ay u aqbaleen ama ay maaragtay ula qaateen. Kolley waa la waraysan doonaa markooda iyo meeshooda iyo madashooda, waa laga wada hadli doonaa haddii Ilahay.
Hogaamiye wuxuu ballan qaaday hirgeliya, adduunka waa yar yahay ee ku fura adeega reer Puntland. Madaxweyne Deni oo mar kale u doortay madaxweynaha dowladda Puntland si uu u dhammaystiro hiigsigiisa cusub iyo inuu Puntland geeyo meesha ay istaagay.
Laakiin waxa keliya aan guusha aan gaari lahayn aanan ku gaarin waa annagii isku dhibno. Marka waa muhiim inaan jidka iskaga dhaqaaqno, aan fiirino bal inaa ilaa iyo cirka meesha aan gaari lahayn. Ma aha in annaga aan isku mashquulinaa oo aan annaga isfiirfiirsanno oo annagii aan noqono dadkii ishor istaagi lahaa oo xumaantooda raadin lahaa oo meel kastoo ka magaciisiyeeyo. Waa annaga inaan noqono dadkii jidka iskaga dhaqaaqi lahaa oo dhihi lahaa, bal fiiri Madaxweyne Deni waxay uu suubiyey, jidadka Puntland ka dhismay, bal fiiri, bal fiiri meelaha laga codaynaayo, bal fiiri, bal fiiri madaxtooyadii Puntland say u eg tahay, quruxdii ee ka muuqato, bal fiiri sharaftii dadka ay ku wada nool yihiin, bal fiiri nabadda ka jirto, bal fiiri intaas inaan ka shaqayno. Waa adiga waxaad u baahan tahay in aad jidka uga dhaqaaqdid, aad fiirisid.